Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala ashaykhu raximah llah: wayuhbituuna khilaafata Abi Bakrin radia allahu canhu bacda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam biikhtiyaari asaxaabati iyaah. Ahlu Sunna waljamaca waxay sugayaan khilaafata Abi Bakrin, Abubakrin asidiiq khilaafadiisii iyo mas'uuliyaddiisii oo ummadda islaamka uu isagu mas'uul u noqday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xukunka uga dambeeyey, oo isaga dabadii uu mas'uuliyadda ummadda qabtay, radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdee, bacda rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay dabadii, markii rasuulkii la oofsaday oo rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku noqday ummadda mas'uul, wuxuu ugu noqday iyo khaliifo biikhtiyaari asaxaabati iyaah, doorashada ay doorteen asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xilka iyo mas'uuliyadda ay u doorteen oo iyagu la baayactameen, taas ayuu ku noqday. Abubakrin asidiiq radia allahu canhu ardaah wuxuu ahaa afdalu asaxaaba, waa saxaabada kii ugu fadliga badnaa. Fadligiisa qur'aanka waa lagu ishaaray, waa lagu tilmaamay qur'aanka fadligiisa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dee wuu ku lamaanaa. Markii horena cid rag ah oo rumaysay waxaa ugu horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rumeeyo Abubakar. Wuxuu ahaa asidiiq, waa mid rumayn badan, run sheegidna badan. Hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka hijroonayeyna isagaa ku lamaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waatuu Allah u yidhi: ilaa tansuruhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Aayadda lafteeda waxaa loogu sheegay dhowr fadiilaa loogu sheegay. Nebigu markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, qoladii ansaarta, saxaabadu waxay u qaybsanaayeen muhaajiriin iyo ansaar. Qolana waa qoladii soo hijrootay oo Maka iyo ka soo hijrootay beledada kale, oo markaa waxa weeye Ilaahay dartii u soo hijrooday, beledkoodii uga soo haayiray iyagoo diinkooda la cararaya, nebigana calayhi salaatu wasalaam doonaya inay u gargaaraan. Muhaajiriin baa la yidhahdaa. Dhulkoodii waa ka soo barakaceen, Ilaahay dartii baanay u soo hijroodeen, dhulkoodii uga soo haayireen, iyo nusrada nebiga sala allahu alayh wasalam ay u gargaarayaan oo u nusraynayaan. Qolana ansaar baa la odhan jiray saxaabada, oo qoladii reer Madiina, oo iyagu markaa waa u nusreeyeenoo waa u gargaareen, laakiin iyagu hijro may samaynin, beledkoodii baa khayrku ugu yimi oo Madiine ah. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, asxaabtii ansaarta ahayd baa is urursatay Saqiifatu Bani Saacida, halkaasay markaa shir isugu tageen. Yacnii meel waxaweye dallaalnimo ah oo la fadhiisan jiray, oo waxa weeye markaa Sacd ibnu Cubaada uu joogi jiray, oo Saqiifatu Bani Saacida la odhan jiray. Yacni raaskaas ayay ka soo jeedi meeshaa dallaalnimada ee shirka loogu talagalay la fadhiisto. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waxay maqleen in asxaabtii ansaarta ahayd halkaa isku urursatay. Dabeedna waxay ka baqeen in imaaro iyo madaxnimo ay sameeyaan oo kala jab ay muslimiinta ku yimaadaan. Marka iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam weli aan la duugin oo la aasin, ayaa Abubakar iyo Cumar iyo saxaabo badan oo muhaajiriin ka midii ay ugu tageen shirkii qolada ansaartii ee reer Madiine ay qabsadeen. Halkii baa meesha ay ku wada hadleen, waxayna u sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii uu yidhi: ala'immatu min Quraysh, mas'uuliyadda guud iyo madaxnimada waxa yeelanaya Quraysh, oo qoladuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay ah. Ala'immatu min Quraysh waa xadiis saxiixa, bal waa xadiis mutawaatir ah sida culammada muxadisiintu ay sheegeen, yacni saxaabo fara badan ay soo wariyeen. Asxaabta qaarkood ama ansaarta qaarkood waxay yidhaahdeen: mina amiir wa minkum amiir, laba amiir baynu yeelanaynaa, annaguna mid baanu yeelanaa, idinkuna mid baa yeelanaysaan. Waxay u sheegeen taasi inaynay sax ahayn, muslimiintu amiir keliya inay yeeshaan inay tahay, mas'uuliyadda guudna Nebigu wuxuu u cayimo u sheegay inay Quraysh noqoto cidda qabanaysa. Waa laga qanciyey, saxaabadii waa waafaqeen, saxaabadii ansaarta ahaana way waafaqeen. Waxay noqotay dabeed markaa waxaan cid yacni markaa Quraysha in la cayimo. Intaan taa la gaadhin hadalka waxaa doonay inuu bilaabo Cumar bnu Khataab. Abubakar baa yidhi u kaadi. Cumar wuxuu yidhi hadal i cajabiyo niyadda aan ku urursaday baan ku talagalay golaha inaan ka idhaahdo. Abubakar baa iga joojiyey. Abubakar baa hadalkii bilaabay. Sababtu waxay tahay Cumar xoogaa shidda'a ama xidda'a buu yaro lahaa. Abubakar wuxuu ka baqay hadal yaro kululoo yaro adag oo dadka qaarkood markiiba ay ka didaan oo tafaraaruq sababa inuu ka yimaado. Saasuu uga waabiye u yidhi jooji, u kaadi. Abuubakarna wuxuu ahaa nin hayin oo layin oo deggan buu ahaa oo hadalkiisu debicsan yahay. Cumar wuxuu yidhi wax kastaan doonayey inaan idhaahdo, Abubakar wuxuu u sheegoo u yidhi sidaan doonayey inaan u idhaahdo ama si ka qurux badan. Yacani wax alle wixii nafsaddayda ku jiray inaan cabbiro ee i cajabiyaan islahaa waxa weeye hadalkani maqaamkan buu ku habboon yahay, in la wada odhan waayaa laga yaabaa ee adigu cabbir. Abubakar markii dambe wuxuu u cabbiro u sheegay yacni sida ugu wanaagga badan, ama sidaan doonayey buu u sheegay, ama si ka qurux badan buu u sheegay, iyadoo cibaaro laga dido iyo eray markaa la dhibsado oo markaa waxa weeye tafaraaruq sababa midnaba aanu ka iman. Markii dambe Abubakar hadalkii wuxuu ku soo gooyey ama Cumar ama Abu Cubayda labada mid la baayactama. Wax alle wuxuu yidhi hadalkaa mooyaane waxaan diido ma lahayn. Ya wax alle wuxuu Abubakar sheegay hadalka uu yidhi ama Cumar ama Abu Cubayda la baayactama labada mid ahaan, kelmaddaasumaan diiday wuxuu yidhi, laakiin wax kaleaan diiday kuma jirin. Markaasaa dabeed markaa Cumar yidhi maya adaanu kula baayactamayna. Cumar wuxuu yidhi saddex yay u sugnaatay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayni yay u sugnaatay. Kaa nebiga ku labada ahaa ee Ilaahay sheegay kumuu ahaa haaniya itnayni id humaa fi lghaari, labadii godka ku wada sugnaayee nebiga iyo shakhsigii kale wehelinayey oo Abubakar isaguna ahaa, kaasina yay u sugnaatay. Waa fadiilo labaad inuu Allah sheegay inay labadaasuba ku sugnaayeen godka ay ku sugnaayeen markuu Allah u gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada ku suganna waxaa loo jeeday, labada ku sugnaa godkana waxaa loo jeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Oo godkii Ghaaru Thawr waa kuwii galay markii ay hijrada doonayeen, oo markuu Ilaahay u oggolaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu hijroodo, dee gaaladu waxay isku dayayeen inay dilaan. Go'aankoodu wuxuu ahaa dila. Waa kuwii tashaday oo gaaladu shiray, dabeedna markaa yidhi waa in markaa waxa weeye jilib kasta oo jilibada Quraysheed ka mida waa in inaan dhallinyaro ah laga soo xulaa, mid walba seef loo dhiibaa, hal mar seefta ay ku wada kulmiyaan. Qoyska uu Muxamed ka dhashay Qurayshoo dhanna lama wada dagaalami karaan, qolo gaarina ma dilin. Waxay ku khasbanaanayaan markaa inay mag qaataan, taasay ku khasbanaanayaan. Go'aankoodu markuu saa noqday ya ayaa waxa weeye Ilaahay wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu hijroodo oo Maka ka baxo oo Madiine u hijroodo. Abubakar buu Ilaahay u dooray inuu nebiga la rafiiqo calayhi salaatu wasalaam. Godka Qaaru Thawr 3 habeen iyo 3 maalmood bay ku jireen. Gaaladiina si walba u raadinaysa, xataa xoola ay u ballanqaadeen qofka soo sheega ama labadooda mid ahaan ama labadoodaba madaxooda keena, ama iyagoo nool ama iyagoo aan noolaynoo dhintay, mid walba. Ilaahay waa badbaadiyey, nebigu waa hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar wuxuu yidhi id humaa fi lghaari, waa tii labaad. Ta saddexaad id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Saaxibu arasuul sala allahu alayh wasalam waa Abubakar binasi alqur'aan. Ina allaha macanana waa maciya khaasa, waa fadiilo afraad. Labadan dambe male waa isku tiriyaan filaya Cumar, isagu saddex buu yidhi.
Marka waa saddex manqabo ama afar manqabo fadiilo oo isku aayad keliya ku suganoo Abubakar u sugnaatay. Marka Abubakar wuxuu afdalu saxaabu ahaa. Waata markaa xadiiska saxiixa ku soo aroortay, kunna nukhayiru bayna annaasi fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam fanukhayiru aba bakrin suma Cumara bna Alkhadaab suma Cuthmaan bna Cafaan. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay fii saxiixi Albukhaari. Wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam baanu sheegi jirray sida ay markaa saxaabadu u kala khayr badan yihiin, dadku u kala khayr badan yahay. Zamankii nebiga hadday sidaa odhan jireen waxay noqonaysaa fii xukmi taqriir, fii xukmi taqriir bay noqonaysaa. Waxaan odhan jiray waxaa ugu khayr badan Abubakar, dabeed waxaa ku xiga Cumar, dabeed waxaa ku xiga Cuthmaan. Waa xadiis sariixo cad. Waxaa kaloo isaguna soo arooray inuu Caliy bna Abi Taalib odhan jiray oo aad ugu celcelin jiray ummaddan waxaa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar iyo Cumar baa ugu khayr badan. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumar, fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalam falaa yunkiruh. Ummaddan waxaa ugu khayr badan baan odhan jiray, yacnii nebigeeda dabadii Abubakar, Cumar baa ku xiga. Warkaasi intuu nebiga gaadho calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu diidi jirin. Khilaafada Abibakar nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hore u sii tilmaamay inuu ummadda isagu mas'uul u noqon doono. Axaadiis mutacadida ayuu ku tilmaamay. Axaadiistaa waxaa ka mid ah yaaba allahu waalmu'minuuna ila abaa bakrin. Nebigu mar buu yidhi markaa sida xadiiska saxiixu sheegaayo, ii keena kitaab, yacni waraaqii keena aan wax idinku qore. Markaasaa waxa weeye nebiguna waa sakaraadaya. Markaasaa saxaabada qaar waxay yidhaahdeen kitaabka Ilaahay baa idinku filane, yacni nebiga ha dhibine, markaa waxba ha keenina, iska daaya, tudhaale nebiga ay u tudhayaan daraaddeed bay saa yidhahdeen. Markaasaa halla keena iyo yacni markaa xoogaa laysku khilaafay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iga baxa. Markay sii baxayeen buu wuxuu yidhi ya'ba allahu waalmu'minuuna ila abaa bakrin. Allah iyo mu'miniintuba waa diidayaan cidaan Abubakar ahayn, waa diidayaan. Allah iyo mu'miniintuba cidaan Abubakar ahayn waa diidayaan. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Waxaa laga qaadanayaa qoraalka uu doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qoro inuu yahay mas'uuliyadda inuu Abubakar leeyahay oo isagu qabanayo, taasaa laga fahmaya. Waxaa jira xadiis kale oo isaguna saxiixa ku sugan oo tilmaamaya islaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax siiyo u ballanqaaday ayaa jirtay. Islaantii baa waxay is tidhi armaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintaa isagaan waxba ku siinin. Markaasay waxay ku tidhi yaa rasuula Allahi haddaan ku waayo ka warran. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in lam tajidiinii fa'tii abaa bakrin. Haddaad ii weydo Abubakar u tag. Haddaad ii weydo bimacnaa haddii aan dhinto Abubakar u tag. Yacnii cidduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ballanqaaday Abubakar ayaa markaa u fulin jiray. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Waa tilmaan labaad. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey culamada qaarkood ay taxsiiniyeen iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Ku dayda labada iga dambeeyo, ku dayda oo Abubakar iyo Cumar ah. Xadiiskaana Tirmidi waa taxsiiniyey, culamo kalena waa taxsiiniyeen. Marka bacdu ahlicilmi xadiiska waa quweynayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa in marka waxa weeye isaguna uu sii tilmaamayo cidda mas'uuliyadda qaban doonta uu tilmaamayo. Calaa kulli xaal saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa la baayactameen Abubakar, bay baycadii la galeen. Jamaahiirtii saxaabada baycada la galay. Cali goobta ma joogin markan baycadu dhacayso, oo dee si gaara culays gaara isaga ku yimi, maadaama qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu ahaa oo nebiga inadeerkii ruma ahaa. Mar labaadkana nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima uu qabay Caliy bnu Abi Taalib. Marka waxa weeye dejinta dumarka iyo tacsida iyo waxa weeye markaa u diyaargarowga aaska, yacni waxa weeyaan umuuraha caynkaasu ku mashquulsanaa. Marka goobta ma joogin, goobta ma joogin. Wuxuu markaa ogaaday arrinkii oo dhammaaday oo baycadii lala galay Abubakar, taas ayuu ogaaday. Marka cid la dooranayana dee dhammaan dadku inay soo wada xaadiraan laazim maaha, Laakiin cidda ahlulxalli waalcaqdi ah ee ummadda waxna u xidha waxna u furta, haalibkooda ama majoораtigooda hadday joogaan waa kifaaya, waa ku filanta. Marka haalibkii ahluxalli waalcaqdi waa joogeen, waana la baayactameen Abubakar. Caliy bnu Abi Taalib oo markaa hore baycada aan ka qayb gelinna, berigii dambe, yacni markaa bacda shuhuur, ayuu isaguna baycadii bixiyey oo la baayactamay. Markaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay doorteen oo marka waxa weeye ay isku waafaqeen ayaa markaa baycadiisu ku sugnaatay iyo mas'uuliyadda inuu ummadda mas'uul u yahay, daacadiisuna waajibta. Marka baycadiisu waxay ahayd bayca saxiixa ayay ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood buu sidaa ugu sii tilmaamay inuu isagu mas'uuliyadda qaban doono, ma ku tilmaamay bacdulaxaadiisna waynu sheegnay. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: uma khilaafata Cumara radia allaahu canhu bacda Abi Bakrin radia allaahu canh. Intaa dabadeed Ahlu Sunna Waljamaca waxay sugayaan khilaafada Cumar, mas'uuliyadda uu isaguna ummadda mas'uul u noqday oo amiiruulmu'miniin u noqday, mu'miniinta kii uu amiirka ahaa Abubakar dabadii, inuu isagu mas'uuliyaddaa qabtayna waa sugayaan oo isagu khaliifadii ahaa. Khaliifada waxaa laga khaliifo yahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Maaha khaliifada in Ilaahay khaliife laga yahay, maaha. Khaliifa waa cidda cid marka waxa weeye yacni markaa arrin marka uga dambaysa oo dabadii qabata amaba ka naa'ibka. Marka khilaafatu rasuuliillaah, khaliifatu rasuulillaahi baa lagu odhan jiray Abubakar marka la hadlayo, yaa khaliifata rasuuliillaah. Aasaar kala duwan bayna ku soo aroortay inay saxaabadu kula khitaabi jireen rasuulka khaliifadiisiiyow, kii mas'uuliyadda ummadda uga dambeeyey nebigow, ee markii nebigu calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo nebigu u geeriyooday dabadeed ummadda mas'uuliyaddeeda uga dambeeyo nebiga khalaf ka ahaa, xukunkana uga dambeeyey, saasay kula khitaabi jireen. Waxaa la soo naqliyaa mar in lagu yidhi yaa khaliifat Allah, nin acraabiya ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi: lastu bikhaliifati illaahi, inama ana khaliifatu rasuuli illaah. Khaliifadii Ilaahay anigu ma ihi, oo Ilaahay khaliifo lagama noqdo, Ilahay isagaaba khaliifo ah. Yacni cid walba isagaa markaa waxaa ilaalinaya ugana dambeeya. Allaahumma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli, waa ka xadiiskii saxiixa ku soo aroortay. Oo cidda khaliifo laga noqda ama waa cid maqan ama waa cid dhimatay. Dee Allahna waxa weeye ma dhimanaayo, waa markaa nool yahay, weligiina waa noolanaya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Marka waa khaliifatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Uma khilaafata Cumara, khilaafada Cumar bay sugayaan radia allahu canhu. Waa imaaradii Cumar baa looga jeedaa, sida badan isaga waxaa loo isticmaali jiray amiiru lmu'miniin, laakiin Abubakar baa khaliifatu rasuuliillaah lagu magacaabi jiray. Bacda Abi Bakrin radia allahu canhu, Abi Bakr dabadii, biistikhlaafi Abi Bakrin iyaah, isaguna wuxuu mas'uuliyadda ku qabtay oo uu madax ku noqday Cumar biistikhlaafi Abi Bakrin, Abibakar inuu markaa mas'uuliyadda ku wareejiyey oo isagu khaliifo ka yeelay, iyaahu Cumar uu ka yeelay khaliifo. Isagaa u dardaarmo oo yidhi: aniga dabaday mas'uuliyadda ummadda waxaa qabanayo haya, laga bilaabo iminka mas'uul ka noqonaya ama markaa nafbaxo, ummadda waxaa mas'uul ka noqon doona Cumar. Marka isagaa khaliifo ka dhigay. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah waa saxaabiga ku soo xiga xagga fadliga Abubakar ku soo xiga. Axaadiistii aynu sheegnay qaarkoodna waa sheegayeen. Xadiiskan Tirmidi waghayruhu soo wariyeenna, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, hadduu asaxo, culamada qaar baa xoogaa cillo ka yara sheegaye, wuxuu noqonayaa isaguna inuu xujo u yahay inuu mas'uuliyadda Abubakar dabadi inuu Cumar qaban doono inuu tilmaamayo ayaa laga qaadanaya. Marka sideedaba mas'uuliyadda ummaddu duruqda ay ku sugnaato waxaa ugu horraysa alikhtiyaar waalbayca, dariiqa doorashada iyo baycada. Doorashadana loogama jeedo in markaa ummadda guud ay dooranayso, loogama jeedo sida hadda markaa loo isticmaalo dimuqraadiyadda loo isticmaalo. Taasi waxa weeye mid markaa muslimiintu sidaa u yaqaaneen ma aha, sidaana umay samayn jirin. Laakiin cid gaara oo xul ah ayaa dooran jirtay. Laakiin lahe shacab weynaa dooranaya oo aan markaa cidnaba loo eegin.
Yacni lab iyo dhadig iyo mid yar iyo mid weyn iyo mid markaa wax garanaya, midaan waxba garanayn iyo mid dhangaagaalo ah, mid walba markaysagaa la yidhaahdo adna waxaad tahay marka waxa qaangaadhe, codka ku rid oo wax dooro. Dariiqa noocaasi waa dariiq qaldan, waa dariiq dimuqraadiyaddu la timi, gaalada ayaa inuu la yimi, muslimiintu miday yaqaaneen maaha. Dariiqa saxdii waa maxay? Ummadda cidda ahlulxalli waalcaqdi ah ee waxna u xidha waxna u furta ee aqoonta iyo mas'uuliyadda lagu yaqaano, ciddaasaa iyagu markaa dhexdooda ka dooranaya. Abubakar markii la dooranayey qof dumaroo quroo joogtay ma jirin, qof dumaroo wax laga weydiiyey ma jirin. Xataa zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, marwooyinkii uu nebigu qabay ee ummahaatulmu'miniin ahaa, waxba lama su'aalin. Baycada yaa siinaysaan lama odhan, iyagu tabac bay ahaayeen. Waayo dumarku mas'uuliyadda ummadda inay qabtaan oo iyagu ummadda u taliyaan xilkaa ma laha. Sidaynay marka waxa weeye mas'uuliyadda guud aynay u qabanayn baynay waxna uga dooranayn. Waxay ku leeyihiin ma jirto. Mas'uuliyaad kalea dumarku leeyihiin. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dumari waxay raacaysaa, ilaalinaysaa guriga ninkeeda, waana la weydiinayaa, raciyadeedaa la weydiinaya. Wixii loo diray inay ilaaliso, wixii loo diray waa la su'aali doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Marka xilal kalea dumarku leeyihiin, guryaha inay laazimaan baa la amray. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Suuqa inay wareegaan, ragga dhex qaadaan, ragga mas'uuliyadda ku qabsadaan, yacni markaa rag iyo dumarku isku dhafmo, ya yacni waxa weeye ta noocaasi markaa sax maaha. Marka cidda wax dooranaysay waxay ahayd cid xul ah oo gaara bay ahayd, ahlulxalli waalcaqdi kuwaasay ahayd. Laakiin cid walba wax ka doorta lama yidhahdo. Marka dariiqa koowaad waa dariiqu alikhtiyaar wa bayca. Cidda ikhtiyaarkee baycadu ka dhacaysaana ummaddoo dhan ma ahee, waa dadka xulkee ummadda ka midka ah ee la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi, cidda ummadda waxna u xidha waxna u furta, ee wixii marka waxa weeye tala ah yacni iyaga laga qaadanayo, hadday nabad tahay iyo hadday markaa dagaal tahay, xaalad walba kuwa cidda ka arriminaysa ayay tahay markaa inay ikhtiyaarkiiyo baycada sameeyaan. Marka waxaa soo gelaya dadka shawkada iyo awoodda leh ee ciidamadu ka amar qaadanayaan ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya dadka markaa cilmiga leh, dadka markaa mas'uulka ayaa soo gelaya. Asxaabu shawka hadday yihiin iyo hadday yihiin markaa dadka culammada hadday yihiin iyo hadday yihiin dadka ummadda u taliya, kuwaasaa laga tilmaamaya. Ama madax dhaqameedda ha ahaadaan, ama ha ahaadaan waxa weeye qaar ciidamada markaa mas'uulka ah ha ahaadaan, ama dadka kale waxgaradka ha ahaadaan ee aqoonta leh, wahaakada. Dariiqaas waa dariiqa koowaad. Dariiqa labaadee sharcan cidi mas'uul ku noqotaa waxa weeye waa dariiqa la yidhahdo istikhlaaf ama cahdi ama wasiyo. Cid horeo xilka iyo mas'uuliyadda haysay inay cid u dardaaranto ama ay kula ballanto inuu mas'uuliyadda isagu qaban doono ama uu khaliifo ka yeelo. Saddex tacbiiroo isku mida laga cabbiraa. Istikhlaaf waa laga cabbiraa, wasiyana waa laga cabbiraa, cahdina waa laga cabbiraa. Hadda marka waxa weeye tacaabiirta hadda ay isticmaalaan boqorrada carabta qaarkood weliyulcahdi markay leeyihiin waa tariiqulcahdi, waxay leeyihiin qofkaasaan markaa yacni ummadda kula ballamay inuu mas'uul u noqonayo. Weliyulcahdi waa cahdigaasaa laga tilmaamaya. Marka cahdi iyo istikhlaaf iyo wasiyo waa isla halkii weeye. Khilaafada Cumar waxay ku sugnaatay inuu Abubakar yacni u dardaarmay ama uu kula ballamay ama uu isagu istikhlaafay, kadibna ummaddu ay ku waafaqday oo itifaaqii ummadduna u raacay. Yacnii ijmaacii iyo itifaaqii ummaddu waa raacay oo kama hadhin. Saas aawadeed ummaddiina waa ku ijmaacday markii dambe, laakiin asaaratan marka hore maxay ku soo baxday? Inuu mas'uuliyadda u dardaarmay Abubakar, laakiin itifaaqu saxaaba ayaa markii dambe yacni raacay. Sidaasaa Cumar ku noqday amiiruulmu'miniin ku noqday.
Layskuma khilaafin markaa khilaafadii Abibakar iyo tii Cumartoona, midna layskuma khilaafin. Marka ijmaac bay noqotay, maadaama saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam labadaba ay waafaqeen oo marka dambe ay lagu ijmaacay oo lagu itifaaqay, labada dariiqa lagu doortay kuu doonaba ha noqdee, waxaa laga qaadanaya labadaa dariiq inay yihiin laba dariiqoo sharci ah oo mas'uuliyadda cidda ummadda u qabanaysa lagu soo saaro, hadday tahay dariiqu alikhtiyaari waalbayca iyo hadday tahay dariiqu alistikhlaafi waalcahdi waalwasiya. Waa ijmac. Cumar fadaa'ishiisu dee waa badantoo fadaa'il badan baa u soo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam manaaqib badan buu u sheegay. Maruu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku haddaad dariiq marayso Cumarow, dariiqaan dariiqaaga ahayn buu marayaa. Maa salaka Cumaru fii fajin ila salaka ashaytaanu fajan hayra fajik. Yacnii dariiqu markaa Cumar maraayo dariiqaan dariiqaa Cumar ahayn baa shaydaanku maraya. Ina ashaytaana layafraqu minka yaa Cumar, shaydaanku waa kaa baqaa Cumarow, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku waaba ka baqi jiray Cumar, Cumar waa ka baqi jiray. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Axaadiis kale waa soo aroortay oo qaarkood sunanka ay ku yimaadeen. Ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih, Ilaahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisa ayuu ka yeelay. Sunanka qaarkood baa soo wariyey, culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada taxsiinisa. Ya fadaa'il badan oo kalena waa soo aroortay oo Cumar loo sheegaayo oo fadaa'isha Cumar ka mid ah. Wakhtigii khilaafadiisana muddo badan buu hayey. Khilaafada Abibakar muddadeedu may dheeraan, 2 sano iyo dhowr bilood ayuu Abubakar hayey. Inoo keeni doonaa kolleyba, inoo soo celin doonaa. Laakiin khilaafada Cumar baa wakhtigeedu dheeraaday oo 10 sano iyo bila hayey. Khayraad badanna waa ku xasileen iyo futuuxaad fara badan baa ku xasileen. Nebiguna waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu yidhi, yacni riyuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku riyooday, yacni Abubakar baa wadaantii jiiday oo ceelka ka soo bixiyey, wa fii nascihi dacfun, jiidistiisana waxaa ku sugnayd taagdarraa ku jirtay, nooc dacfiyaa ku jira. Dabeed Cumar baa markaysa markaa haddana qabtay oo wadaanta soo jiidkeedii uu soo jiidaayey, fastaxaalat gharban, wadaan weyn bay noqotay. Markii Cumar jiidaayey mid weyn bay noqotay, iyadoo wadaantu aad u weyn tahay ayaa haddana si xoog leh u soo jiidayey. Falam ara cabqariyan yafri fariyah, ma arkin buuhi mid cabqari ah oo bimacnaa waxa weeye markaa dee layaab badan siduu wax u goynayo kale u goynayo. Marka Abubakar markale waa fii nascihi dacfun, waxaa looga jeeday waa mas'uuliyadda ummadda, laakiin dacfiga laga tilmaamaya in muddadu yarayd baa looga jeeda, zamanku inuu yaraa baa looga jeeda, taasaa laga tilmaamaya. Uma khilaafata Cuhmaana, intaa dabadeed waxay sugayaan Ahlu Sunna Waljamaaca khilaafada Cuthmaan, mas'uuliyaddii ummadda u qabtay, isaguna amiir uu noqday, amiiruulmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan uu noqday radia allaahu canh. Wuxuu ku noqday isaguna biijtimaaci ahli shuura wa saa'ir almuslimiina calayhi can amri Cumar. Ahlu shuura inay isku waafaqeen, kuwii markaa tashiga u saaxiibka ahaa baa isku waafaqay, wa saa'ir almuslimiina iyo muslimiintii kaleba waa isku waafaqeen calayhi, ay calaa Cuthmaan, ay calaa khilaafati Cuthmaan, imaaradii Cuthmaan iyo mas'uuliyaddii Cuthmaan, mas'uul isaga ummadda u noqonayo, amiirulmuminiin noqonayo, bay isku waafaqeen. Waxay isugu waafaqeen ama waxay markaa ku yani markaa sidaa isla garteen can amri Cumara, ijtimaacaas iyo doorashadaasoo ka soo fushay amarkii Cumar ka soo fushay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu ardaah Cumar ma cayimin oo ma odhan aniga dabaday mas'uuliyadda waxa qabanaya Cuthmaan baa qabanaya, ma odhan. Ummaddana faraha ugama wada qaadin oo ma odhan ciddaad doontaan idinku doorto. Wuxuu yidhi haddii aan cid istikhlaafo aan mas'uul ka dhigo, in astakhlif faqad istakhlafahu khayrun minii, ama faqad facalahu khayrun minii. Haddaan cid istikhlaafo anigu mas'uul ka dhigo aan idhaahdo aniga dabaday hebel baa mas'uul ummadda u ah oo u talinaya, sidaa waxa yeelay cid iga khayr badan baa samaysay.
Wuxuu u jeedaa Abubakar, waayo Abubakar Cumar waa ka khayr badnaa. Haddaan ka tago anigaan cid cayiminna, waxaa sidaa yeelay oo ka tegey cid aniga iga khayr badan, waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu uga jeedaa. Oo nebigu ikhbaaran ha u sheego in ummaddu marka ay dee dooran doonaan Abubakar, laakiin dee nasan ma odhan isaga ah, nasan ma odhan. Marka markuu sheegay labada siduu yeelaba, hadduu mas'uul ummadda u cayimo oo yidhahdo kaasaa ka mas'uula, iyo hadduu iskaba dhaafo faraha ka qaado, mid walba inay uga horreeyeen cid ka khayr badani, haddana fitnuu ka boqo, wuxuu is yidhi armaa ummaddu tafaraaruqdaa kala tagtaa. Mas'uulka uu cid cayimana wuxuu is yidhi armaa wax kaaga yimaadaan. Wuxuu weliba yidhi hadduu Abu Cubayda noolaan lahaa isagaan mas'uul ka dhigi lahaa. Haddii laygu yidhahdo ummaddii yaad kaga timi, waxaan kaga imi baan odhan lahaa amiinu haadihi alumma, cidduu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddan amiinkeedii, kii ammaanada badnaayee ummaddan kuu nebigu ku sheegay oo Abu Cubayde ah baan kaga imi baan odhan lahaa. Laakiin maadaama Abu Cubayda aanu noolayn, cid hadda cayimi maayo. Ha yeeshee cidduu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka raalliya u dhintay baan talada dhex dhigayaa, oo casharatu lmubasharuun biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey ayuu markaa ciddii ka noolayd uu talada dhex dhigay. Wuxuuse ka reebay Saciid ibnu Zayd. Lixda kale ayuu wuxuu yidhi waxaad tihiin ahlu shuuraa, idinka dhexdiinnaa ka tashanaya, mid lixdiinnaa ka mida baa mas'uuliyadda qaban doona. Alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10ka jannada loogu bushaareeyey waa cidda ummadda ugu khayrka badan bay ahayd nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayde marka laga saaro, toddobaa soo hadhay. Ila Cumar waa kan sakaraadkee markan dardaarmaya, Abuubakarna hore u dhintay, Abu Cubaydana hore u dhintay. Waxaa soo hadhay Cusmaan iyo Cali, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Talxatu bnu Cubaydillaah. Imisaan sheegay? Waa Cusmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Zayd, cidda ka nool marka casharatu lmubashariin biljanna aan hadda tirinaya, iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Talxatu bnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam. Alcasharatu almubasharuun biljanna markaa waxaa ka noolaa toddobaa ka noolaa. Toddobadii wuxuu ka reebay Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl oo qaraabada Cumar ah ayuu ka reebay. Waayo Saciid ibnu Zayd adeer in adeer buu u ahaa Cumar, aabbihii bay ilmaadeer ruma ahaayeenoo laba walaalay kala dhaleen. Mar labaadkana ina Khataab buu qabay. Siduu Cumar uga fogeeyo qaraabadiisa, uga fogeeyo mas'uuliyadda, ayuu markaa Saciid ka reebay. Lixdii kale ayuu wuxuu yidhi waxaad tihiin ahlu shuuraa, idinkaa ka tashanaya, mid lixdiinna ka mida baa mas'uul ka dhigaysaan, idinka bixi maysoo qof kale kama dhigi kartaan. Axada sita waa inuu noqdaa. Ka tashada, haddaa mid isku waafaqdaan kii ka dhiga, haddaa mid u badataanna kaa u badateen ka dhiga. Cabdullaahi bnu Cumarna goobjoogu ahaanayaa, talada waxba kuma leh, laakiin waa goobjoogi. Haddaad se isla ekaataan oo saddex iyo saddex noqotaan, wuu idinkala arjaxayaa, haddii kalena waa idin dhegaysanayaa bes. Ya saasuu yidhi. Halkii bay isu yimaadeen. Saciid ibnu Zayd kama dhigin, xataa goobjooga kama dhigin. Waa si uu qaraabadiisa uga fogeeyo mas'uuliyadda ayuu uga jeeday. Mar baa dadka qaarkood ku yidhaahdeen baa la yidhi, maad Cabdullaahi ibnu Cumar ka dhigtid? Markaasuu reer Khataab mid baa ku filan. Waxay leedahayba mid baa ku filanoo midkii waa soo maray. Khalaas. Halkiibaa markaa saxaabadii ay meeshii ka tashadeen mawduucii. Markay ka tashadeen, dad kalena kollay tale waa wedweydiiyeen. Waxay noqotay Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu yidhi anigu mas'uuliyaddan dooni maayo. Wuxuu weydiiyey saxaabadii kale oo Zubayr iyo Talxa iyo Sacad ayuu weydiiyey. Waxay yidhahdeen iyaguna ma doonayno inaan mas'uuliyaddan qabanno, ma rabno. Halkiibu deedna wuxuu yidhi Waayo anna dooni maayee labadan soo hadhay Cusmaan iyo Cali dee kala arjaxoodunbaa yimi in labada mid ahaan la doorto. Tafaasiisha qisada adigu kolley siyaalay sheegaan culammadu, aan iska ijmaaliyo. Cidda markaa dabeed la doortay waxay noqotay Cusmaan ibnu Cafaan. Inta aan la dooranna waxaa Cabdiraxmaan uu ku yidhi labadiinna kii la doortaaba inuu caddaalad samaynayo oo markaysa waxa dee uu raacayo yacni kitaabkiiyo sunnadiiyo siiradii shaykhaynka, yacni waxa weeyaan markaa bayca ku bixiya. Haddii isaga la dooran waayona inuu addeecayo ka kale, saasuu bayca kaga qaaday. Markii dambe waxay noqotay ikhtiyaarku in Cusmaan ibnu Cafaan la doortay oo lala baayactamay. Nimankii shuurada ahaa ee kalena waa la baayactameen. Cali bna Abi Taalibna wuxuu ka mid ahaa dadkii la baayactamay, baycadii waa u dhiibay. Saasaa Cusmaan ku noqday amiiruulmu'miniin, saasuu ku noqday. Asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam siday u kala fadli badnaayeen bay mas'uuliyadda u qabteen afarta khulafadu. Abubakar ugu fadliga badnaabaa ugu horreeyey, Cumaroo ku xigay xagga fadligaa ku sii xigay, Cusmaanoo ku xigay xagga fadligaa ku sii xigay, Caliyoo ku xigay xagga fadliga ayaa ku sii xigay xagga mas'uuliyadda. Ya waa jireen bacdi markaa yacni isku qabtay Cali iyo Cusmaan iyoma fadli badan, laakiin muctamadku wuxuu yahay jamaahiirta ahlu sunne ay mareen inuu Cusmaan ka fadli badan yahay Cali. Saas weeye. Khilaafada afarta khulafada ah, alkhulafaa alraashiduun alarbaca, ciddii khilaafadooda inkirtaa ama diiddaa waa cid luntay. Marka khilaafada ciddii markaa diidda culammadu waxay yidhaahdeen waa lagu dalaal xukminaya, inuu daalli yahay baa lagu xukumayaa. Waa in saas loo rumeeyaa oo loo markaa sugaa khilaafadaas. Qolyaha shiicadu badankoodu waa diidayaan saddexda khulafadee hore, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, laakiin waxay ku diidayaan daliil male, daliil male, waa wuxuun hawadooda ku saabsan diidmada ay diidayaan. Saas weeye. Cusmaanna waa fadli badnaa, fadaa'il badanna waa lahaa. Maa darra Cusmaana maa camila bacda alyowm, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afarta khulafaduna waxay ka mid ahaayeen min alcasharati almubashiriina biljanna, tobankii jannada lagu bishaareeyay ka mid ahaayeen. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii Cusmaan ibnu Cafaan ciidankii jeysh alcusra u diyaariyey, maa darra Cusmaana maa camila bacda alyowm, Cusmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyaa. Uma khilaafata Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu bibaycati man baayaca min albadriyiin. Intaa dabadeed waxay sugayaan khilaafada Caliy bni Abi Taalib, waxay ku sugayaan bibaycati man, baycada kii baayaca la baayactamay oo la ballamay oo baycada la galay iyo yacni cahdiga, oo min albadriyiina reer Beder ah, reer Beder ka mid ahaa, Camaar ibni Yaasirin wa Sahl ibni Xunayf, sida Camaar ibni Yaasir iyo Sahl ibni Xunayf iyo waman tabicahumaa ciddii raacdo min saa'iri saxaabati, saxaabadii kale ah, saxaabadii kale ka mid ah, maca saabiqatihi wa fadlih lala qabo, maca saabiqatihi yacnii horrayntiisii uu islaamnimada u soo horreeyey u soo dheereeyey lala qabo, iyo wa fadlihi fadligiisa lala qabo. Cali bn Abi Taalib waa fadli badnaa, fadaa'il baana u soo aroortay, waa min alcasharati almubashiriin biljanna. Mar labaadka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi laa yuxibuka ila mu'min walaa yubghiduka ila munaafiq. Kuma jeclaado muumin mooyaane cid kale, kumana naco munaafiq mooyaane cid kale. Waa manqaba weyn. La uctiyanna araayata rajulan yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Yacnii wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar, calankan waxaan u dhiibi doonaa nin Allah iyo rasuulkiisana jecel, Allah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin ayaan u dhiibi doonaa, ninkaasoo yaftaxu allahu calaa yaday. Cali buu noqday. Waatii markaa Cumar yidhi maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaidin, imaaro weligay ma jeclaan maalintaa mooyaane. Maalintaana fadiilada diiniga ku sugnayd iyo manqabada diiniga ku sugnayd daraaddeed buu u jeclaanayey. Waa inuu fadliga nebigu ku sheegay rajulan yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh, fadiiladaasuu markaa doonayey oo markaa taasuu u jeclays. Cali bn Abi Taalib waa lala baayactamay. Markii hore Cusmaan baa dad markaa khawaarij ah, ahlu fitnaa baa ku kacay oo lunsan. Waxay ku yidhaahdeen xilka ka deg, mas'uuliyadda ka deg bay yidhahdeen, yacni iscasil. Tii buu markaa Cusmaan diidey inuu iscasilo, waa diidey.
Sababtuu u diidayaana waxay ahayd fitnu ka baqayoo, yacni wakhtiga fitnada ay ka dhalanayso ka degitaanka laga dego, in marka dadka ahlu fitnada laga yeelo degitaanka laga degaayo ma aha. Waa midda labaadee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u sii sheegay oo ku yidhi: ina allaha sayuqamisuka khamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan, hadday munaafiqiintu doonaan qamiiskaa inaad bixiso siibto, ha ka yeelinoo ha siibin. Qamiiskaasi waxay ahayd mas'uuliyadda ay ahayd. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweyey. Isweer bay ka qabteen, mudday isweer ka hayeen, akhiiran markii dambena waa dileen. Intaan la dilin ka hor wuxuu ku yidhi: maxaa igu dilaysaan? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof muslimoo ashhaadanaya in la dilaa inaynay bannaanayn, mooyaane inuu gaaloobay islaamnimadii dabadeedoo diinka ka noqday, ama inuu zine la yimi markuu muxsan ahaa dabadeed oo guur uu soo maray, guurkaana guur saxiixa uu soo maray, guurkaana galmo ku sameeyey dabadeed hadduu zinaysto, taana in la dilo nabigu waa sheegay oo rajmi ayuu sheegay, dhagax in lagu dilo. Ta saddexaadna waxay tahay qof muslima oo dhiiggiisu dhowran yahay qofku inuu dilo dil badheedh oo cudwaan ah oo camdi ah, naxwa haada. Marka saddexdaa mooyaane si kale, ya kufran bacda iimaan iyo zinan bacda ixsaan iyo qatli markaa naf marka waxaan yani muslimada macsuumada la dilo. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: wallahi sidaan Nebi Maxamed u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam dib uma gaaloobin, qof muslimana xaqdarre kuma dilin. Wamaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, weligayna ma sinaysan, xataa iska daa anoo muslimee markaan xataa gaalka ahaan jiray xataa markaa ma sinaysan buu yidhi, cimrigay ma sinaysan. Ya gaalnimo iyo islaamnimo toonna midna gudaheeda zine kulama iman, maxaa igu dilaysaan buui. Waa dad marka waxa weye ahlu fitnoo lunsan bay ahaayeen oo khawaarij ah, markaa dheg umay jalaqsiin. Muslimiintu waxay dooneen inay daafacaan, isagaa yidhi waxba hay daaficina. Oo markuu gartay in kolleyba isaga la dilaayo, wuxuu is yidhi cid kale ha galaafan, sababna ha u noqon. Wuxu yidhi waxbay daaficina. Cali markii lagu yidhi maxaa u daafici weydeen Cuthmaan, wuxuu yidhi isagaa noo diiday inaannu daafacno, oo wuxuu nagu yidhi man salla sayfahu falaysa minii, kii seeftiisa siibaa oo galka ka bixiyaa igama mid aha, dayru iga yahay, daacadayda waa ka baxay. Ya Abu Hurayra ayaa seeftiisa soo qaatay, qoladii isweerka ka haysay ayuu u yimi, way u sii daayeen, waayo waa qof keli ah. Wuu u galay, dabeedna wuxuu yidhi daaba darbu, maanta garaac baa wanaagsanaaday, waxaan doonayaa inaan markaa ku daafaco, haddaad dhimanaysana aan kula dhinto. Markaasuu Abu Hurayrow, ma waxaad doonaysaa dadkao dhan inaad layso? Miyaad doonaysa dadkao dhan inaad disho miyaad rabtaa? Markaasuu maya. Markaasuu haddaanaad doonayn dadkao dhan inaad disho, orada gurigaaga qabo iska tag, waxbay daaficeen. Addoommo fara badan buu lahaa, hani waa kii ahaan jiray, jeysh alcusra waa kii keligii diyaariyey, 400 addoon buu lahaa baa layidhi. Hubkay gurteen, inay dagaalamaan bay dooneen. Wuxuu yidhi man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, kii hubkiisa tuuraa waa xor, kii sitaana addoonnimadii ku baaqi noqonaya. Ya sidiiba isagoo saabir ah oo qur'aanka akhrinaayo lagu dilay, oo dilkii la dilayay musxafkii uu ku daatay dhiigu, suuratulbaqara isagoo akhrinaayo. Cali baa marka waxa weeye lala baayactamay. Saxaabadii reer Beder iyo saxaabo kale waa la baayactameen, oo Cammaar iyo Sahal iyo Talxa iyo Zubayr iyo ka mid ahaayeen, iyo saxaabo badan oo kale. Laakiin wakhtigiisii dee ikhtilaaf baa dhacay oo reer Shaam daacadii may soo gelin. Mucaawiya Shaam barasaab ka ahaa, Mucaawiyana Cuthmaan buu la qaraabo ahaa, qaraabadii Cuthmaan buu ka mid ahaa. Marka ishkaal baa ku yimi, Mucaawiye ku yimi, ishkaal baa ku yimi oo wuxuu yidhi markaa baycada markaa lala baayactamay Cali kumuu haysanin, laakiin wuxuu lahaa ciddii Cuthmaan dishay yacni waxa weeye wax ka qabo oo markaa qisaas oo u dil. Dabeedna wuxuu yidhi sida aan yeelay horta baycada dhiib.
Maya, ilaa aad markaysa markaa waxaan yani nimankaa wax ka qabato. Nimankii dee ciidankay ka mid yihiin, ciidankan Cali bay hadda ku dhex jiraan, waa niman hubaysan. Ya uma fududayn Cali markan inuu qaqabto, dee jamac badan bay ahaayeen, waana hubaysan yihiin. Wuxuu markaa uu yidhi baycada dhiib, waxbaan ka qaban doonaa. Dabeedna wuxuu yidhi ilaa aad wax ka qabato bayca ma dhiibaayo. Sidaasaa marka waxa yani tafaraaruqi halkaana kaga yimi. Markii hore mas'uuliyadda kuma haysan, laakiin waxa weeye masaladaasaa xoogaa ishkaal samaysa. Saxduna waxay ahayd kollay sida sawaabka ahi inuu baycada dhiibo baa sawaabku ahaa, laakiin isagana ijtihaadunbay ka ahayd. Markuu tuu sameeyey ijtihaad bay ka ahayd, qasad yacni markaa xun inuu uga jeeday lagu malayn maayo. Male wanaagsan baa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu maleeyaa. Ijtihaadaadkuna khata iyo sawaab bay aqbali karaan. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajrun. Saxaabadana dhammaan waa in la wada ammaanaa, wahaakada. Sidii baan calaa kulli xaal nimankii wax looga qaban. Markii dambena gaar baabay dee u baxeenoo khawaarijtii waa kuwii noqday. Calaa kulli xaal Cali bn Abi Taalib imaaradiisuna saasay ahayd. Markii dambena waxay ku dhammaatay inuu dee waxa weeye markaa kii khaarijigaha inuu dilo. Cabdiraxmaan ibnu Muljam ayaa dilay, tala khawaarij baana lagu dilay, tala khawaarij ayaa lagu dilay. Wa yaquuluuna bitafdiili asaxaabati aladiina radia allahu canhum, waxay odhanayaan Ahlu Sunna waljamaaca saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam fadilaadda ay ka fadilayaan ummadda inteeda kale, oo dadkii ka dambeeyey oo dhan saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ka fadli badan yihiin, radia allahu canhum, liqowlihi laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Allah baan ku dhaartay, laqad radia allahu, xaqiiqe Allah raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina mu'miniinta ayuu raalli ka noqday. Wuxuu raalli ka noqday id yubaayicuunaka goortay baycada kugula gelayeen oo kugula ballamayeen, taxta ashajarati geedka hoostiisa ay baycada kugula gelayeen, bimacnaa kugula ballamayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa baycatu Ridwaan, sulxulxudaybiya dhacday sannaddii lixaad ee hijriga. Nebigu wuxuu kula baayactamay saxaabada inaynay cararin ayuu qaarkood kula baayactamay haddii dagaal dhaco, yacni muslimiinta iyo gaaladu ay islaayaan, inaynay cararin buu qaar kula baayactamay saxaabada ka mida nebigu sala allahu aleyh wasalam. Qaarna wuxuu kula baayactamay cala almowt, yacni marka ilaa laga dhimanayo in markaa la sugnaado, geeri buu kula baayactamay. Marka riwaayaadka qaarba mid bay sheegayaan. Marka waxaa lagu xambaarayaa in midba, in saxaabada qaybba mid lagula baayactamay, qaybna cala almowt, qaybna cala an laa yafiruu. Iyo wa qowlih, iyo hadalkiisa Allah uu yidhi baa u daliila: walsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Waalsaabiquuna kuwii dheereeyey ee alawaluuna horreeyey oo min almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaar ka mid ahaaday, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum raacay biixsaanin ee ku raacay ixsaan xaalay ku dheehan yihiin raacay, samafal ay ku dheehan yihiinoo si wanaagsan oo quman u raacayaan saxaabada saabiqiinta ah. Radia allahu, Allah raalli buu noqday, canhum yaga xaggooda ayuu ka raalli noqday, wa raduu canhu iyaguna canillaahi xagga Allah raalli bay ka noqdeen. Wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waman asbata allahu ridaahu canhu, waman asbata allahu ku kastoo Allah sugo ridaahu raalli ahaanshihiisa uu Allah ka raallida yahay, canhu isaga xaggiisa uu ka raalli yahay ciddaas, lam yakun minhu bacda dalika maa yuujibu sakhat Allahi caza wajal. Lam yakun minhu xaggiisa kama ahaato, kama dhacdo, bacda dalika intaa dabadeed markuu Ilaahay ka raalli noqday dabadeed, maa yuujibu sakhata Allaahi caza wajal, wax waajibinaya, bimacnaa wax keensanaya cadhada Ilaahay, wax keensanaya oo sababaya kama dhacdo. Walam yuujib dalika liltaabiciin, walam yuujabna waa loo dabdiyaa, walam yuujab dalika taa looma waajibin, bimacnaa looma sugin, liltaabiciina taabiciinta ila bisharti alixsaan. Ama walam yuujib Ilaahay uma waajibinoo uma sugin daalika kaas oo ah marka waxa weeye raalli ahaanshaha ah liltaabiciina cidda saxaabada saabiqiinta raacday ila bisharti alixsaan, yacni shardiga samafalista inuu ku dheehan yahay mooyaane si kale uguma sugin. Yacni waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari iyaga waa la itlaaqay xukunkan radia allahu canhum waraduu canhu toos bay ku dhacaysa. Waaladiina ittabacuuhum laguma dayn saase biixsaanin baa lagu qayday. Itibaacaasi waa inuu yahay markaa raacitaan Wanaajin iyo samafalis ku dheehan. Haddii kale markaa waxaa ma yeelanayaan sawaabkaa iyo abaalmarintaa yeelan maayaan. Marka bisharti alixsaan baa iyaga loo shartiyey. Faman kaana ku kastoo ahaaday min altaabiciina taabiciinta mid ka mida min bacdihim iyaga dabadood saxaabada saabiqiintaa dabadeed, lam ya'ti bilixsaani midaan ixsaan la iman ahaaday, falaa madkhala lahu fii dalik, gelitaan uu soo gelayo, yacni raalli ahaanshahan iyo ballanqaadkan wanaagsan uu soo gelayaa uma sugna, uma yeelanayo. Wuxuu ku yeelanayaa inuu markaa si wanaagsan oo ku samafalaayo inuu ku raacay itibaac wanaagsan raacay. Waaladiina itabacuuhum biixsaan yaa looga jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa ciddii islaamtay bacda fatxi Maka ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Bacdu alculamaana waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa ciddii islaamtay bacda sulxi alxudaybiya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa cid alla ciddii marka waxa weeye saxaabada dariiqooda raacday, hadday tahay qolyaha hore ilaa yowmi alqiyaama oo laakiin si wanaagsan u raacday ayaa looga jeedaa. Watacmiimu axsan, macnaha tacmiimka ayaana wanaag badan, kuma gaarahoo keliya yacni ciddii markaa bacda fatxi Maka islaamtay kuma gaar aha, laakiin waa soo gelayaan cidda fatxu Maka dabadeed islaamtay iyo ciddii sulxu Xudaybiya dabadeed islaamtay iyo cidda ka dambaysa ilaa yowmi alqiyaama waa soo gelayaan. Xadiis baa jiro soo arooray oo Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey oo tilmaamaya Mujaashic ibni Mascuud inuu marka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan u keenay inaan adeer u ahay baan u keenay buuri. Waxaan ugu keenay si uu hijrada ugula baayactamo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa bal yubaayicu cala alislaam fa inahu laa hijrata bacda alfatxi. Wuxuu baycada ku bixinayaa islaamnimada, waayo hijro fatxu Maka ka dambeeya ma jiro. Wa yakuunu min altaabiciina biixsaan, wuxuuna markaa ka mid noqonayaa, nebiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam, min altaabiciina biixsaan, kuwii marka waxa weye raacay biixsaanka ku raacay buu ka mid noqonaya. Sheekh Albaani xadiiska waa quweynayaa, silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku soo arooriyey. Waxaanu markaa Albaani odhanayaa wa aslu qawlihim waataabiciina lahum biixsaan, ya wataabiciina lahum biixsaan cibaarada la yidhaahdo xadiiskan baa u asala buu odhanaya, xadiiskan baa u asala ayuu odhanaya. Calaa kulli xaal, saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam fadligooda waa in la ictiqaadiyaa, waa in saxaabada yacni la ogaadaa ummadda kale inay ka fadli badan yihiin. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, fawaaladii nafsu Muxammadin biyadih low ana axadakum anfaqa misla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadayda ha caayina, saxaabadayda ha caayina. Waxaan ku dhaartay kee nafta Muxamed gacantiisa ku sugantaan ku dhaartaye, hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la eg oo dahaba baxsan lahaa, dheglay midkood baxsaday ama dheglay barhkeed oo midkood baxsaday saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee saabiqiinta ahaa mid ka midii u baxsaday, buurta dhan ee dahabka ah kuma gaadhaysaan. Yacni saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamayaa fadliga saxaabada saabiqiintii ay leeyihiin ayuu tilmaamaya. Khaas ahaan xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa fadliga saxaabada saabiqiinta buu tilmaamaya. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahi. Sabab baanu lahaa, sababtuu lahaa waxay ahayd Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa hadal dhex maray. Markaasaa waxa weeye fasabbahu Khaalidun, Khaalid baa caayey, yacni hadal cayn noqonaya ayuu ku yidhi. Riwaayada Muslim saasay sheegaysa, fasabbahu Khaalidun. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni hadalkaa ka cadhooday, dabeedna markaasuu sidaa yidhi. Markaa sababulwuruudka xadiisku qisadaasu ahaa. Marka riwaayada Muslim way ijmaalinaysaa oo fasabbahu Khaalidun bay tilmaamaysaa, laakiin riwaayada Imaam Axmed baa tafsiilinaysa. Intay arrin isku yaro khilaafeen ayuunbuu markaa Khaalid wuxuu ku yidhi, wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna, oo miyaa iskaga kaaya bidaysaan mooyaane maalma aad naga soo hormarteen, ya maalma aad naga soo horrayseen unbaa iskaga kaaya bidaysaan. Marka taa ictibaarka cayda la ictibaariyey waa taas. Marka laa tasubu asxaabii cidda lagu leeyahay almuslimatu bacda sulxi alxudaybiya ayaa soo gelaysa.
Dukhuul awali ah. Ya waayo Khaalid ibnu Waliid kaana min asaxaaba, laakiin saabiqiintii kama mid ahayn. Aslama bacda sulxi alxudaybiya, wuxuu islaamay heshiiskii Xudaybiya dabadeed buu islaamay. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa yacni saxaabadii islaamtay qabla sulxi alxudaybiya iyo saxaabada islaamtay bacda sulxi alxudaybiya in aad fadligooda u kala tegan yahay oo aad u kala dheer yahay ayaa laga qaadanaya. Cidda lagu leeyahay haddii markaa midkiin buurta Uxud in la eg oo dahaba, waa buur weyn, maha kur yar, waa buur weyn. Carabtu markay sheegayaan waxay yidhaahdaan shaygaas waa weyn yahay, waa mislu Uxud, Uxud buu la mid yahay. Ya yacni waxa weeye hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la egoo dahab ah uu baxsan lahaa, fardan wa taqdiiran, dhegley midkood baxsaday ama dhegley barhkeed oo midkood baxsaday saxaabadaa hore ka midii ku gaadhi maayo buurta dhan ee dahabka ah hadduu baxsado, kuwaa dambe ay baxsadaan. Haddii sidaa Khaalid lagu yidhi raggii la wakhtiga ahaa, ya ee waagaa dambe islaamee saxaabada ka mid ahaa, bal inagoo ka sii dambaynana ka warran, ya inagoo ka sii dambaynana yani waxa weye waa ka sii daranna. Tabacan baynu xadiiska khitaabkiisa u soo gelaynaa, laakiin dukhuulka awaliga ah waxaa lala khitaabayaa yani cidda saaxibulqisa ayaa ugu soo horraysa ciddii soo gelisay dukhuul awali ah, lakiin waa caam. Marka saxaabada nebiga sala allahu alay slam inaan la caayin, fadligooda waa in la ictiqaadiyaa, waa in marka waxa weeye sida Ilaahay iyo rasuulkiisa u ammaaneen waa in loo ammaanaa. Nafta qalbiga waa inaan xiqdi iyo uurxumo loogu haynin, waa in markaa taradi loo sameeyaa, loo duceeyaa khayrka ummadda soo gaadhay dariiqoodu inugu soo gaadhay. Cuduul inay ahaayeen oo lagu kalsoonaa oo hiqaada ay ahaayeen waa in la ictiqaadiyaa. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan alsaxaabatu kulluhum cuduul, asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waa cuduul, saas yadaa bay qabaan. Yacni khilaafka ay sheegaan usuuliyiinta qaarkood ay tilmaamaan waa in marka waxa weeye aan markaa la raacin, ee sida marka waxa weeyaan ictiqaadu ahlisunna waljamaca uu ku istiqraaray oo ah inay saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam wada cuduul ahaayeen la ictiqaadiyo, sidaa waa in la rumeeyaa. Taasna waa itibaac kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaacu ahli sunnati waljamaca raacis la raacayo weeyaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.